Ama ra-iisul wasaaraha wuxuu u weecan doonaa sidii Roobloo kale oo wuxuu ka hor imaan doonaa Xasan, ama madaxweyne Xasana wuxuu ku xuubsiiban doonaa ama uu xal u noqon doono inuu ra-iisul wasaaraha meesha ka bixiyo, lana keeno ra-iisul wasaare ay isla ogol yihiin mucaaradka iyo isaga. Waa tahay Bariis, aadaa umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirka la filaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya inuu dhex maro oo waqti badan soo jiitamay, aadna dareemaysay meelihii la kala istaagay ama meelihii la kala joogay, ma muuqanayso 9-kii bisho berri ah inay wax qabsoomi doonaan, sababtoo ah dowladdii federaalka ee gogasha fidisa laftirkeeda weli waxa ay faraha kula jirtaa oo ay wadaa in ay ansaxsato dastuurkii qodobo ka mida si berri danaheeda iyo aragtideeda siyaasadeed ay u meelmarsato. Mucaaradkii waxay kasoo horjeedaan arrintaas. Maalin walba waxa baarlamaanka gudihiisa ka dhacaya adoo arkaya. Labada maamul goboleed ee hadda golahaas ku jira, Puntland iyo Jubbaland, oo aad ogtahay dowladda dhexe iyo ayaga heerka ay kala joogaan, shalay Jubbaland waxay soo saartay bayaan madaxtooyadeeda ay ku caddaynayso in dastuur aan loo dhammayn aan lagu maamuli doonin ama uusan ka shaqayn doonin deegaanada Jubbaland. Marka iima muuqato haddaanan beesha caalamka ee arrintan ku dhex jirtay ee dhinacyada isku soo jiijiidaysay aanay aakhirka ugu dambeysa kasbin, waxaa ii muuqanayso in Kampala Accord in loo laaban doono oo dariiqii shalay la maray la mari doono, sababtoo ah wax walba waadax waa cad yihiin. Haddana marka aad fiiriso madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda hadda talada haysaa, haba yaraatee tanaasul yar ma samaynayso. Mar haddii aad aragto in dastuurkii qodobadii afarta ahaydee shalay meel maray lama rabee shan kale oo hor leh in hadda la rabo in la meel mariyo, mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan, dowlad goboleeduna ay kasoo horjeedaan, marka iima muuqanayso in shir qabsoomi karo.
Muxuusan u qabsoomi karin shirka lagu baaqay?
Haddii madaxweynuhu uu ka tanaasuli lahaa cutubyadan uu hadda rabo in baarlamaanku ay baasgareeyaan, aniga waxaa ii muuqan lahayd in isku soo dhawaasho la samayn lahaa. Laakiin wixii lagu dirirsanaa iyadoo weli ay socdaan, ma fili karo inuu shir qabsoomi karo.
Hadduu qabsoomo, maxaa laga fili karaa shirkaasi?
Wallaahi haddii uu qabsoomo, Ismaaciil, berri hadduu shirkaas qabsoomo, waxaa iman doonta in madaxweynaha laftirkiisa uu ka tanaasulo qodobada hadda dastuurka baarlamaanka hor yaallo, inuu madaxweynuhu dhihi doono waa ka tanaasulay. Waxaad ka warqabtaa gobolkan Banaadir doorashaa ka dhacday golo deegaan ah, xisbiyaa u tartamaa layidhi. Xisbiyada dalka u diiwaan gashanaa 61 xisbiya ahaayeen, 21 xisbiyaa gashay, 40 xisbi oo kale mucaaradka ay ku jiraan oo raggii ugu waaweynaa siyaasadda dalka sida Sheekh Shariif, Farmaajo, qoladan hadda la baxday oo Saacid hormuudka u yahay, waxaasoo dhani iyaga kumaysan jirin. Berri marka lays hor yimaado, ma waxay ka tanaasulayaan codadkii ay ka heli lahaayeen gobolka Banaadir? Ma muuqanayso, maya. Waxaa iman doonta tanaasula imaan doona dhinaca dowladda u badnaan doonto. Laakiin hadduu shir dhaco, laba arrinba waa la filaa.
Lagu heshiin karaa?
Walaa waxaa lagu heshiin karaa in dowladda Soomaaliya ay, maadaama xilligii gabagaba uu joogo, in doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh asaga lagu soo doortay in dalka dib ugu celiyo hanaankii doorasho asaga lagu soo doortay. Doorasho qof iyo codo ma muuqan karto deegaan inay ka dhici karto, sababtoo ah magaalada Muqdisho marka laga tago, deegaanada kale magaalo magaalada kaleeto looga gudbi kara kuma jirto. Deegaanada inta badan Shabaabaa jooga, magaalooyinka laftirkooda xasiloonidooda waa ka warqabnaa. Dowladdu marka ma awoodi karto inay doorasho qof iyo codo qabato. Tanaasulna ma muuqdo dowladdii ay hadda isku diyaarinayso inay doorashadii shalay ayada lagu soo doortay inay aado.
Tanaasulka la rabo waa ceynkee oo wax ku hagaagi karaan?
Tanaasulka la rabaa waxay tahay in loo turo bulshada. Dalku xaalad adaguu ku jiraa, abaar iyo colaad intaba leh.
Qof kasta oo siyaasiya waxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo hamigiisa asaga siduu wax ku heli lahaa. Tanaasulka la rabaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay yaqiinsato inaan doorasho qof iyo coda la aadi karin. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inaanay bannaanka taagnaane ay dowladda hor fadhiistaan, sababtoo haddii aan la wada hadlin wax xala ma imaanayo.
Xiliyadan oo kale siyaasadda markay taagan tahay, inta badan waxaa dhici jirta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay dhacdo oo ra-iisul wasaaraha la tuuro, dabcan siyaasaddana lagu dejiyo oo la yidhaahdo xukuumaddii dalka doorasho ayay gaarsiin weyday iyo waxyaabaha taaganba, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay. Suurtagal ma tahay in amuurahaasi ay xilligan waqtigoodii tahay oo ay yimaadaan heshiiskana qayb ka noqoto?
Dabcan. Dabcan, labay mid imaanaya: in ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan 4tii sane ee hadda ay xilka meesha wada joogeen waxay ahaayeen dad heshiisa oo aan wax khilaafa dhexdooda oolin, ama ra-iisul wasaaraha wuxuu u weecan doonaa sidii Roobloo kale oo wuxuu ka hor imaan doonaa Xasan, ama madaxweyne Xasana wuxuu ku xuubsiiban doonaa ama uu xal u noqon doono inuu ra-iisul wasaaraha meesha ka bixiyo, lana keeno ra-iisul wasaare ay isla ogol yihiin mucaaradka iyo isaga, oo ah ra-iisul wasaare doorasho gaarsiinayo. Haddii madaxweyne Rooble uu ninka la yiraahdo Xamse uu ka hor yimaado Xasan, waxaa dhici doonta in ra-iisul wasaaraha laftirkiisa u noqon doono qofka gaarsiin doono doorashada dalka, mucaaradkuna ay ku qanci doonaan.
Laakiin markaad eegto ra-iisul wasaaraha aad bay u diidan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, oo waxay leeyihiinba xukuumaddii inay tahay tan dalka kharibaysa, waa se iyaga u arkaan. See kalsooni u siin kartaa ra-iisul wasaaraha arrinkaas?
Wallaahi hadda laftirkeeda igama dhaga yarid. Waxaad ka warqabtaa meeshii la kala taagnaa iyo hadda inaysan jirin.
meeshii la kala taagnaa
Tusaalena waxaa ku ah doorashadii ugu dambeysay oo guddiga xuquuqul insaanka waxaa ku tartamay labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana guuleystay xafiiskii ra-iisul wasaaraha, prime ministerka. Taas waxay albaab fur u tahay waxyaabaha soo socday qof walba uu qiyaasi karo. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisu wuxuu og yahay in haddii shirka uu qabsoomo ay daaqadda taagan yihiin dad isaga ku hayb ah magac ahaan oo quudareynaya in laga dhigo prime ministerka, sida ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, sida taliyaha booliiska xanta hadda magaalada ku jirta, labaduba inay aada u raadinayaan in lagu bedelo iyaga Xamsa. Marka ra-iisul wasaaruhu
Maxay soo kordhin karaan iyagu?
Wallaahi Cumar Cabdirashiid haddii uu yimaado, waxaan isleeyahay waa nin aada isku isgagadis badan. Hadda walow uu madaxweynaha ka agdhow yahay oo uu ka mid ahaa xisbiyadii Villa Soomaaliya usoo jabay uu ka mid ahaa, haddana waxaa dadka qaar siyaasadda odorasa ay leeyihiin Cumar waa isbedeli karaa, laakiin haddii cid kale la keeno waa in qiimeyn la sameeyo.
Waa isbedeli karaa, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa shalayba wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii golihii ay ku midaysnaayeen uu ka mid ahaa. Waxaadna ka warqabtaa isaga iyo Shariif Sakiin iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Mursal iyo ragay ku jiraan inay ku ekaan waayeen mucaaradkoodii oo ay dowladdii la heshiiyeen. Meel marka ma jirto inuu Cumar Cabdirashiid haddana dib uga soo baxo oo uu mucaaradkii dib u soo aado.
Weh anugu imaana dowlad goboleedyada iminka mandate-kooda uu dhacsan yahay. Koonfur Galbeed ood ogeed wixii ka dhacay, dagaal ayaa ka dhacay magaalada. Dadku qaarkood waxay sheegayeen in doorashada ay salka ku hayso oo isaga uu doonaya inuu doorasho qabto, waa sida wararka qaar oo ay sheegayaan. Dhanka kalena rag xukuumadda ka tirsan oo dowladda federaalka iyagu laftooda meesha hamiyay ka leeyihiin, taasina ay sababtay sidaad ogeed in wasiir ka tirsan xukuumadda gurigiisa uu ahaa kii dagaalka ka dhacay. Hirshabeelle iyo Galmudug markaad eegto sidoo kale dhegta ayaa la wada taagayaa. Iyagu xalkooda muxuu noqon karaa dowlad goboleedyada mandate-ka aanay haysan?
Wallaahi bariise, dagaalkan ka hor waxaad ka warqabtaa in arrimaha dastuurka markii laga hadlayay dowlad goboleedyada wakiiladoodii inay shir jareed inta qabteen, arrimaha dastuurka wax shaqaa kuma lihin inay yiraahdeen. Isla maqribkiina ay shir kaloo jaraa'id ay qabteen ayagoo meeshii hore joogeen ka dhowaa. Taas waxay muujinaysay In is-agjoogga dowlad goboleedyada saddexdaa iyo Villa Soomaaliya uu caga badan uusan ku taagnayn. Maamulka Koonfur Galbeed labada maamuloo kale waa ka bedelan yahay. Wuxuu uga bedelan yahay awoodda dowladda dhexe ay ku yeelan karto doorashada xaggeeda marka la yidhaahdo, waa ka liidataa midda ay ku yeelan karto dowladda dhexe labadan maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimaha laysku haysta waxay ay ahayd oo dagaalkan sababay arrimaha doorashooyinka. Lafta Garan waxa uu dalbanayay in muddo ahba in maadaama uu ka mid yahay xisbiga JSP, uu ka mid yahay xisbiga talada dalka haya, in isaga loo xiro doorashada, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aada uga biyo diidanaa.
Lagu xiraa doorashada?
In maadaama isaga uu ka mid yahay.
Yaa loo xiraa doorashada?
Lafta Gareen.
Lafta.
Ha, wuxuu dalbanayay maadaama uu xisbiga ka mid yahay in asaga loo xiro Koonfur Galbeed doorashada oo dowladda qofka ay wadataa uu asaga noqdo. Madaxweyne Xasanna arrintaas kuma qanacsaneen oo wuxuu ku qanacsanaa in dad kale uu geysto oo uu ka mid yahay guddoonka baarlamaanka, oo uu ka mid yahay rag badan ay safka hore ugu jireenoo afhayeenkii hore madaxtooyada uu ka mid yahay, agaasimihii hore madaxtooyada. Marka arrintaasaa waxay sababtay in wasiir ka tirsan xukuumaddii inuu ciidan iyo hub ku urursado magaaladii Baydhabo gudaheeda, sababtana in dowlad goboleedkii iyo asagu ay diriiraan oo gurigiisa aad aragtay wixii ka dhacay, aad markhaatiga aad ka tahay, oo maanta ugu dambeysay ciidamadii gurigaasi ka baxeen la yidhi ay dowladda Koonfur Galbeed duulaan kale ay kusii qaaday. Haddii shirka uu dhaco, la filayo inuu dhacana, natiijada ugu horeysa ka imaaneysa waxay noqonaysaa in saddexda dowlad goboleed sharciyad loo helo. Dalku doorasho ma aadi karo iyadoo dowlad goboleedkii doorashada lagu qaban lahaa sharci la-aan ay ku joogaan hoggaankoodii. Marka mar walba, Ismaaciil, waxay ku qasban yihiin in dowlad goboleed walba sharciyad in loo helo.
Way. Markaad eegto saaxiibada madaxweynaha iyagu doonaya dowlad goboleedyadaasi Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo yiraahdee Galmudug, maxaa ka hirgeli kara? Dadka joogana waad eegtay oo xisbigii in lagu soo daray, inkastoo siyaasadda mararka qaar meelo badan ay wax ka walaaqmayaan.
Wallaahi saddexda dowlad goboleed isku si ma ah, isku miisaanna ma ah. Tusaale, dowladda Koonfur Galbeed, ninka la yidhaha Lafta Gareen, deegaankiisa waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana, sida Axmed Madoobe agtiisa ay u joogeen ciidamo Kenyaana oo dowladda dhexe ee Soomaaliya taladeeda wax ka duwan ay awooday in Jubbaland lagu qabto. Waxaan aaminsannahay Koonfur Galbeedna inta ciidamada Itoobiyaanku ay joogaan kalsooni lama qabi karo in dowladda dhexe sida ay rabto ay wax uga dhacaan. Labadan maamul goboleed oo kale ma filayo aniga Cali Guudlaawe dowladda si kasta ula joogo Madaxweyne Xasan inuu ku qanci karo in Cali Guudlaawe dib usoo laabto iyo Dabageed, ma fili karo. Laakiin waxaad ka dhici doona Hirshabeelle doorasho furan oo ay u tartami doonaan dhammaan musharaxiin uu ka mid yahay ninka hadda talada haya laftirkiisa uu ka mid yahay ayaa ka dhici doonta. Dowladda dhexena kolley saameynay ku yeelan doontaa, laakiin ilaa hadda ma caddo cidda dowladda dhexe ay u wado Hirshabeelle. Laakiin Galmudug waxaad ka warqabtaa taliyaha hadda jooga NISA, Mahad Salaad, iyo Madaxweyne Xasan waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhoway ahaayeen. Maalmahanna magaalada waxaa ku jira khilaaf xoogan inuu ku jiro. Sababta khilaafka keenaysana waxay tahay in Madaxweyne Xasan uu hadda cidda uu ku qanacsan yahay Galmudug ay tahay Qoorqoor, in talada inuu kusoo laabto asaga, taasoo sababi doonta in waxaa loo sababeyn karaa kolley dabcan madaxweynaha ku qancay sida muuqanayso. Haddii aysan jirin, Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee maamulka Galmudug, haddana waa taliyihii NISA. Isagoo joogo meeshaasna ma suurtagelayso in uu aado Galmudug haddii uusan iska casilin. Dhowr jeerna wararka suuqa ku jira waxay sheegayeen in madaxweynuhu uu ku qanciyuu yiri, maadaama hadda taliyihii nabad sugidda aad tahay, Qoorqoor u daaya meesha, xanta magaalada ku jirtana siyaasadeedna ay taas tahay. Marka madaxweynuhu mar walba waxaa muuqanaysa inuu ku qanacsan yahay Qoorqoor.
Intee la isla socon karaa oo sidani lagu sii socon karaa?
Inta doorashada dowlad goboleedyada ay ka dhacayso. Mar haddii doorashada dowlad goboleedyada ay dhacdo, waxaa caddaan doonta in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada hadda ag joogaa inay kala furanayaan. Waa caddahay haddii xitaa Qoorqoor uu soo baxo.
Markaad eegto Hirshabeelle, adigu reer Hirshabeellaa tahay, magaalada Beledweyne waxaa jiray dhismo laamiya oo la doonayay in gobolkaasi, magaaladaasi la dhiso. Khilaaf ayaa hareeyey, waxaana iminka hakad uu ku yimid in waddadiiba la dhiso. Maxaa xogood ka haysaa?
Wallahi Ismaaciil, waa sax, waxaa gala hakad. Saddex NGO waxay ku guuleysteen dhismihii laamiga magaalada Beledweyne. Kambaniyaasha kambani ka mida waxaa iska leh nin reer Shabeellaha Dhexe oo corneyl ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo Maxamed Dhicisow la yiraahdo. Wuxuu la dhashay taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow. Kambanina waxaa iska leh shirkadda Hormuud oo Bruj la yiraahdo. Kambaniga saddexaadna waxaa iska leh nin reer Beledweynaha oo caanka ah magaalada Beledweyne, Injineer Gacme Cabdulla Yare la yiraahdo. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga madaxweynaha ee arrimaha macawisleyda, ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey kambanigii uu lahaa Maxamed Dhicisow. Sababaha uga gudbinayo, Cali laftirkiisa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in sharciyadda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGOska internationalka ah uu mamnuuc ka yahay qof authority-ga ama maamulka ku jira inuu qaato wax haba yaraatee ku saabsan qandaraas ku saabsan ama arrin mashruuc.
Maxaa ka gala Cali Jeyte wada laami laga dhisayo Beledweyne? Gudoomiyihii gobolka Hiiraan ma ahan, hadda xilka ma hayo, gudoomiyihii degmada ma ahan. Maxaa ka galay laami laga dhisayo?
Dabcan waa nin odaya oo in badan gobolkaas soo xukumay, kana mida siyaasiyiinta gobolka.
Laakiin markaad eegto, soo isbaara ma noqon karta arrinkaas?
Runtii Runtii waa dib u dhac gobolka lagu sameeye waay.
Cali oo nin gobolka kasoo shaqeeyana waa tahay.
Gobolkaas, magaaladaas Beledweyne, Ismaaciil, waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu badnaa ee dhibaatada ay ka geysata Shabaab. Haddana waxaa hareeyey diidmo maamulka Hirshabeelle ah oo xagga maamulka marka la yidhaahdo magaalada wuxuu ka ahaa, adna waa ka warqabtaa, adna waa ka warqabaa. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay
Aaway gudoomiyihii gobolka iminka cusbaa?
Meesha uu degan yahay kama soo baxo.
Miyaanay ka warqabin waxa socda iyo laamigan is-hor istaagga lagu sameynayo?
Way ka warqabaan.
Miyaanay ka hadli karin?
Cali markii uu warqadda ka qoro World Bankiga u qoray in kambanigan laga joojiyo, sababaha uu u joojinayana waxay ahayd wax asaga shakhsiyadiisa ah, ninka kambaniga iskale iyo asaga lacagay isku leeyihiin oo dabcan Oo u gaara, howlo u gaara.
Howlo u gaara.
Lacagahaasna waxay ka yimaadeen asalkoodii magaaladan Muqdisho oo dowladda
Lacagahaas intaanan sii gelin iyo howlaha u barefadka ah.
Maamulka gobolka Hiiraan shir jaraa'id ay qabteen, ayaguna ay ku caddaynayaan in Cali Jeyte uu hor istaagay mashaariicdii meesha ka socotay. Dabcan Cali hal kambaniyo Hal kambaniyo wuxuu ka qoray dacwad ah in laga joojiyo shaqada, asagoo sababo u yeelaya.
Noocmaa lagu hor istaagay?
Labada kambaniye kale laakiin waxaa ka hor istaagay maamulkii gobolka Hiiraan, iyadoo amarka lagu joojinayana amar ayaga ka weyn uu ahaa sababta, laakiin warqadda la qoray waxaa qoray maamulka gobolka Hiiraan laftirkooda.
Dib aan u laabana, Caliyow, taariikhda inaan xasuusto in kale ma aqaan. Xilligii Waare uu ahaa madaxweynaha waxaa jirtay si la mid ah sidan in mashaariic gobolka Hiiraan loo rabay iyo Hirshabelle oo dhan inay ahayd aan u malaynaya.
Ayaa la
Dabcan isqabqabsi dhacay, laga wareejiyey Koonfur Galbeed loo wareejiyey.
Wadada dhan ee magaalada Baydhabo ku taal hadda waxaa la yidhaha wadada Hirshabeelle la dhahaa. Waa xilligaas isqabqabsigii dhacay wadadii lagu wareejiye waay. Hadda laftirkeeda World Bankigu waxay amreen, ay dalbadeen, haddii wakti cayiman ay qabteen, haddii aanan lagu xallin arrinta, inay wareejin doonaan mashaariicdan oo ay u wareejin doonaan deegaano kale oo aan isqabqabsi ka jirin.
Soo caqabad ma ahan bulshada reer Hirshabelle haysata?
Dabcan waxaa sababayana, Ismaaciilo, wax indhaha laga qabsan kara maaha. Waa maamulka hadda talada haaya oo liita darteed, sababtoo ah magaalada Beledweyne waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenadii maamulka, waxaa jooga guddoomiyihii degmada Beledweyne, waxaa jooga maayarkii magaalada. Cali Jeyte hadda wax tala ah oo gobolkaas ka haya ma jiro.
See suuragal ku noqonaysaa iyadoo nidaam uu meeshii ka jiro, maamul uu jiro, in la yidhaahdo shaksiga wuxuu joojiyey horumarkii magaalada ka socday? Ani waxaa ii muuqata liidanaan dhinaca maamulka inay tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.